Habar loo waayo waa hoglugujiid. Waa fahanta Isra, annagaan kaa xishoonayn. Dib dambe haddaad aad hooyadaa Caaishaad wax ka disha kowdhe, 19 sana adoo jira aad Caaisha wax ka dishay ama wax ka qarinaysaa, haddaad dib dambe u report garayso, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, ballan igu Ilaahay waxaan ku qaaday inaan maxkamad kula fuulno, oo weliba inta lagula fuulo 19 jir lagu sue garayo haddaan gacan lagu qaadin. Waad qaldan tahay, munaafaqad aan Ilaahay aqooninaad tahay. Halkaanuu fadhiyaa, halkaanuu fadhiyaa, waa ujeedaa, waa walaalkaa. Waay aad booliis ugu ballaminee? Iyada miyaa meeshaas maraya? Maya, wax buluugay.
Boqol way ku jirtaa.
Yeah, so walaashaa kula dhalata waa?
Isku hooyo.
Ma waa walaasha Isra, waa walaashaa kula dhalata.
Haa, dhinaca hooyo le.
So in iyadoo og inaa Sweden joogto oo live aad soo gashay oo habeenkii aad isgubaysay and inta baxda next day, is there any reason that she can report you as a missing person, missing?
Ayada ma ahan, sheekada fahan.
Iyada ma aha.
Ayada ma ahan.
No.
Ayada ma ahan.
That's her. Waa qaldantaa, waa qaldantaa, igaalkii waa qaldantaa. That's her name, booliiskaa kuu sheegay, sax? So ha dhihin ayada ma. That she can help an action or her accountability.
Okay.
Nobody else ma aha. Waana qaldan tahay, waa la sheegaya Israel la yidhaha. Don't say her name. Yes, of course, booliiskaa sheegay. Muxuu ku yidhi booliiska ma u tagtay?
Booliis markaa u tago, gabadhaasoo ku raadinaysa la dhahay ee wac ee la hadal.
Haddaanan kula hadlayn qasab ma aha. That is stupid. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, anaa adeer u ah, anaa eedo u ah. Kan anaa soo koriyey, kan anaa soo naag caddaan ah ma hadda ka hor oo aa shaqo uga ceeriyay daraaddiis iskuul dhan. Anaa hooyo u ahaa, anaa aabbo u ahaa. Habar habar loo waayan waa hugluujiid. Haa, waana qaldan tahay wixii aad inaad booliis ugu yeerto. Noloshiisaa ku dhibta, kii kalaa dishay, kanaa dili lahayd, soo ma ah? Shala haddii xabada lagu dhufo lahaa ka war ama la xiri lahaa. Ajiisa min annaar, lacnatullaahi calaykum. Garab la'aanaa shala ku aragteen, ahal la'aanaad ku aragteen. Hooyadiis ma ahan, waa gabar la dhalatay oo ka yar waxa dacweynaya oo lifekaygaan daawata habeenii maalin. Anaa hooyadiisa, anaa aabihiisa. Hooyadiis isagoo oo 4 bilood jiray tuurtay. Ma ogta inay hooyadaa ku tuurtay?
Yo.
Hooyadaa inay ku tuurtay ma ogta hadda ka hor?
Sidee?
Aabbaha aabaheed inuu yiri, ma arki karo wecelkan hadduu caano u dhinto ma rabo, u geyn reerka aad ka keentay. Mala socotaa? Yaa ku soo koriyey hooyadaaya? Hooyadaa goorma?
Walaa ma ayay soo korisay.
Waay hooyadaa kuu korsan, waay hooyadaa kuu korsan weyda?
Su-aasha isweydiiye taas waa abo. Su-aalaha isweydiiye kamid tahay.
Hooyadaa adoo yar ay ku soo qaada baadiye, hooyadeeda kuu geysay. Aabbaha ayaa yiri daadi ama iga dhaqaaji, hadduu caano u dhinto waa la ii qabsanaa, igu cid ma aha. You don't understand micnaheeda.
Awowe.
Waa fahamtay? Soma waxaa wallaahi oo bilaahi oo tala intaasoo qofa og saasaa iyo hooyadii lagugu geeyo. Staab Maxamed kulaha runta marka la sheegay staab waa saasaa guri islaamada ugu soo koray. Caaisho kaayaray dhashay hooyadaa. Markay dhashay maxay samaysay? Hala ii furo yiri, aabbahaasaana kala furay.
Ilmaha daadii yiri canuga Caaishana. Caaishana waa saasuu u yiri halaga qaado. Anaa baadiye aaday Caaisha iyadoo oo dhowr bilood jirto, xataa wuu u diiday hooyadeed inay wax ka qaado, magaalo keento. Ayadana geeli raacday. Isradan aa sheegaysid aabbaheed oo ina adeerkiis dhalay aa lagu daray. Stop, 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 stop. Please don't tell me what to do, because that's his story. Xaqa haddii laga hadla beenma anima qofaan magaciisiyeyna aan masabida. Waa hooyadiis, xaqay ku leedahay. Yes, of course, waa hooyadiis, kuma diraayo. Qaladay samaysay waaye. Goorma ilmaha heshay? Haddaada ogaanin, haddaada xaqiiqada iyo runta ogaan, see ku ogaanay? Hooyadiis soo weyn oo 16 sano jira ugu horeysa. Stop, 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 stop. Ha ka hadlin kulaha. Waxaan it's up to me waxaan ka hadlo. Ana qof uma sheego waxay dhihi lahayd. Runta waa isheeg, asagay dhashay. No matter what, waa hooyadiis, waa hooyadiis, xaqay ku leedahay. Ilaahaa xaqa siiyey, kama goynaayo, kama jaraayo, raalli kama yihiin hooyadiis oo dulmiyo. Laakiin wixii ay samaysay shalay, of course, yes, dhibaatadii maanta ku haysaa, haddana ay ciidamo kusoo kicinaysaa. Wax qaris, wax qaris, wax qaris, wax qaris ay abuse weliba ay gruubo kusoo kicinaysaa. Hala soo qabtay sidii askariga waa iga fakaday. Kuwa nacaybka u qabto kuwa asaga ka yar yar oo kale waayo ayaday ku cid yihiin, asaga ku cid ma ah. Ay u gumaysay, ay u gumayn, ay u gumaysay hooyadaa iyo aniga weligay xumaan, weligay qof iga jecleed male. Khiyaarkeena iskuma furin haddaa ogta. Haddii kale aabaheeda anigay necbaay. That's why ay kuu necab tahay. You understand? Aday kuu taallaa. Ha aabbaheedaa yiri wecelkan iguma abtirsado, iga dhaqaaji. Hadduu caano u dhinto waa la ii qabsanaa. Oo wallaahi waxaa joogo Barqadle Yuusuf, waxaa joogo dadka maanta nool Saafi, waxaa joogo Cabdi Shiiqo hadduu nool yahay, intaasoo tolka dad badan ahaa aa joogo meesha ku soo. Runta haddii la sheegaayo, stop, stop waay. Way ku dhashay, no matter what, intay uurka kugu siday xaqay kugu leedahay. $1 ay ku siiday 16 years markaad Colorado ka tagtay, aniga xabsiga gala kabacdi 2016 mase 17 u tagta ma ogi, ka hor $1 ay leedahay hooyada ma aada cunin. Haddaa ogtahay. Haddii kale soo qaaday magaalay kaa soo qaaday, aniga aan isku dhal, aan iskaa dhalnay, waa shaqaysanaya dhahda, hooyaday lacag siisay, reer baadiye ahayd, waa soo qaaday. Weligay ma kuu sheegin, laakiin ku sheega caawa. Waa ku soo qaaday, reerkeena magaalo ku soo martay oo baadiye u dhow, tuulo la dhacee la helay, deganeeyeen. Way imaatay, nasiyaa la dhahay canugaan, canugaan nasii, canugaan nasii. Waa diiday. Hooyadayaa u geysanahay dhahday. Hooyadeeda baadiye joogtay u waday. Weydii hooyada haddaa isla hadashiin, warar ha igu beenayso, ani beenta kuma saqajaamo. Waa qaaday, baadiyey ku geysay, waa loo soo diiday. Aabbaheedaa wuxuu yidhi ma u haynaysid canugaan, gurigeygana ma lagu haynaayo, iga qaad wecelka. Maxaa war Cawil abtigaa gabar uu dhalay oo Xamar laga keenay oo Deeqo ay dhashay, Deeqo Butaacatu xobnaag la yidhaah aad joogtay. Waxay dhahdaa tanba waa haayaa oo wiilkayga dhalee, tan anay igu abtirsataay oo dhaha, laakiin kan iguma abtirsana. Gabadha Cawil waxay ku abtirs anay igu abtirsanay uu dhahay, dhiiggeeda anaa la, laakiin kan meli hadduu caano u dhinto waa lii qabsanaa, iimana keenaysid, iga qaad. Neef aan leeyahay caano looga lisi maayo. That's why ah xaawcigal hooyadii lagu intay ku soo noqotay hooyadaa iyadoo oyne ee kuu keentay habartey iyo Saafi. That's Saafi ilaa Ethiopia imaane malyin roob la isdagaalayaan, saas aad halkaas ku joogto. Hooyadaa maalintaasaa kugu dambeysay. Hal maalina Ay kabacdi ku soo booqatay iyadoo Ceelbuur nin ku qabo Isradan hooyadeed oo ina aabaheed ku daray ina adeerkeed ah. You understand? And then hal maalinay dhar idin keentay, ay idin soo booqatay. Waa fahantay? So kabacdi Ethiopia markay joogtay marmara idinla soo hadli jirtay. Syria joogtay, American kaar uga diri jiray. Syria qof la joogta maskiinay ahayd, wax ma haysanin. Waa saasaa walaashay Saafi ay idinkugu dhiibi jirta. Wacaan dhihi jiray ilmahaada la xiriir. Ama way soo tahriibtay Syria, Griiga soo martay, Talyaaniga martay, saasay waxay ku gashiyo meesha Sweden. Walaalkeed Cawil joogo waxyar ka soo horreeyay. Markoo imaada maxay samaysay? Markuu imaaday maxay samaysay? Adinka marka imaatay adinkana inta waqtigaas aniga ii imaatay time 2002 alifkii imaatay aa ii imaateen. Ma kugu xiriiriy hooyadaa? Ma la hadasha hooyadaa?
Haa. Haa.
Midila hadashin jiray? Midinka gooye?
Waana la hadashay jirta. May.
Qur-aanka bar, dugsiga aadaan ma dhihi jiray? Shaqo iskool markaa aado weligee midin dhexsaday? Weligee amaa iskiin diray? Ilaahan kugu dhaariyey maanta.
Ilaahay igu ogaaba.
Kabacdi maxay samaysay? Waa kaa. Marka waxaan u sheegaa taariikhda aan u soo xasuustay Isra asoo kaa weyn maskaxda inaa ka duqaysa aa ugu talagashay. Still, please stay away from him. Anaa aabbo u ahay, anaa hooyo u ahay. Iskoolka markii lagugu goobtay oo adiga dembi dusha lagaa saaray, intaan tegay naag ma u dhaartay hadda ka hor?
Haa.
Naag oo social serviceka ka ah iskoolka ciyaalka maxay oo principalka joogto.
Haa, iskuulka shaqeynaysa.
Ah, anaa hooyo u ahaan ku dhaha, anaana aabbo u ah wiilkeyga. Waa fahantay? Waana laga gardaray group dhan oo xanaa Xayaat mataqaan gabadha Oromada ahayd iyo Cabdala Oo kugu goobanayeen.
Xusuusta. Haa.
Qofki kaa difaacan uu ahaay. Haddana anaa ku garab taagan insha Allah. Yaa cimriga anaa hooyo iyo aabbo kuu ahaay. Naag intaan guursaday oo idiin keenay madaxa ma kugu dhufatay? Waxaan u guursa waaya inaan naag islaameed intaan guursado inay qof kale idin gumaysato ilaa adinkaa ka weynaatiin. Hooyadiina idiin geynaa ma ku dhihi jira baasaboora xaraysanaynaa?
Haa.
Hooyo rabaa, hooyo rabaa, baasaboorka aan xaraysana ma ku dhihino?
Haa.
Hooyadaa waxay samaysay Allah ka cafiyo. At the same time waa hooyadaa, laakiin damageka ee samaysay waa at the same time ayadaa ku dhashay, xaqay kugu leedahay. Laakiin dee qaladka noloshaada ayadaa ruun garaysa. Ilaa haddana ayadaa Caaisho ku maqan tahay diidan. Haddana kuu soo diray Qaasin Jinni maxaa la dhahaye magaciisi weerarka. Aniga haddaan hal maalina aan weligay ma jeclayn inaan ka hadlay anagoo adinka idinku ixtiraamayo, laakiin haddaan meeshaan usoo fariisto koomba weyna ii taalo way taqaanaa, aan istaaga ka tuuro, aan taariikhdeeda keeno. Ma rabo inaan kuu sheego taariikhdeeda, waxyaabo oo adi iska daa kuwana daawana ay shaak la noqonayaan aa igu jiro. Dadka oo iska hadlo waa iska hadlaa, laakiin qof businesskiis iyo dembi ma jeclo inaan ka hadlo. Haddaan sheekeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan hadlo, haddaan ka hadlo, rabbigan ku dhaartay maalin cadday Soomaali ay leedahay sakaa laga qabsanaa. Marka waa iskugu tegee miya? Dadaa usoo wadanee, dadaa usoo wadanee, nimanku la dhashaa soo wadane, Qaasinaa soo wadane, Cumar Shooli nin la yidhaaha soo wadane, Norwaydaad wace, Siciid Cabdijaana wace, iisoo xirooy, askari waaye fakadahey, maxaa la heblaayo heblaayo hooyadaa ku noqo dhehey, haa ha la soo celiyooy, haa ha la soo qabtoy, gabdhaha dhashaad u isticmaale. Maxaa Isra uga cabsoonay waryaa? Maxaa uga xishoonay? Waay?
Aaba, ani isag kama xishoonayay kamana cabsoonayay. Kaliya leh aan waxa ku xishmeynayay isla dhaladaas ayna isku maamada aan nahnay kaliya.
Yani waxa u qaba ma lahan, xushmadina haddana waaba ka tagta, ma fahanti?
Haye, maalin halkaana live-kaana imaatay, maalin live-kaana imaatay. Adi qofkii ku xushmeeya, haddii qofku xushmey waayo, sidee ku xushmaynay adiga? Ii sheeg. Jamiil iyo kay waa ku salaamaye. Haddii qofku xushmey waayo oo noloshaada waay a u xushmaynay, inay nacasnimo tahay ma ogid?
Bata.
Waay oo qof adiga weerar kugu soo qaado, shaashada garaaca qof gaarsiiye, waa mahadsantihiin. Qof adiga weerar kugu soo qaaday, maxaa nacas kaa dhigay? Maxaa doqon kaa dhigay? Waay aa telefoonka aa intaa u jiido yaa waryaa. Aniga doqon ma dhalin, doqon ma dhalin, iska celi. Xoog waa leedahay ninka Cabdalle dilaata hadda ka hor, laakiin qalbigaa la'dahay, nacasnimay kugu noqoneen. Iska celi qofka hawadaada soo gala. Qof haddaad qof bani aadan ha isku dulminin. Naqasanaan ku dhahayo, qof bani aadan ha isku dulminin, waayo noo dagaal ma ahan. Dagaal intaa geshid xabsina gal. Waayo oo qof yaa ku dhalay? Qaasin maa ku dhalay?
Adi.
Magaciisi maa ku dhalay? Dadka markaada Soomaalida waxaa li shantaadan inay kaa reebin sharci kaama reebo. Shantaada waa haddaadan iska celin, sharci kaama reebo. Waa fahantay? Iskala hadal dadka. Yo, with all due respect, with all due respect, back off. With all due respect, you are crossing the line. You know what I mean? Shut the fuck up and back up, please. Stay away from me. Runta u sheeg qofka.
Taas waay.
Ha adoo caynaynin hadduu alamtara soo dhaafo, because qofkan wuxuu ogaanaa haddaa madaxa laalas haye haye haye, yacni maalin walba lagugu sii soconaa. Back off, with all due respect.